Kulligeena waxaan la soconaa dhibaatada gaartay California, gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka kale ay degan yihiin dadka aqniyada. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago arrintan intay dhicin 2 maalmood ka hor. Waxaa dhacday arrin cajiib ah ayaa dhacday. Waa idin tusi doonaa clipka yar. Waxaa jiro barnaamij la qabto oo Golden Globes la yiraaho, oo loo qabto dadka fanaaniinta caanka ah loo qabto. Sanad walba waa la qabtaa. Waxaa la qabtaa January 5-teeda la qabtaa. Dhibaatadan waxay gaartay January 7-day gaartay, January 5-teeda. Marka fanaaniina meesha isu imaatay, naagta mudiicadda marka dabcan wixii waa soo diyaarsatay, qof walba wuxuu usoo gudbiyey. Markii dhammaynaysa waxay tiri: "Kusoo dhowaada mar labaad. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago dadka waxa helay iyo dadkii u mahadceliyeen." 11 qof waxay u mahadceliyeen dadka la shaqeeya. Saddex qofood waxay u mahadceliyeen hooyooyinkooda. Kilma cajiib badanay tiri. Waxay tiri: "Zero mention God.
God, creator of the universe, Zero mentions.
Zero. Ilaahay magaciisa lama sheegin. The creator, Allahna abuuray." Hadal cajiib bay ku sii dartay. Waxay tiri: "No surprise, wax lala yaaba ma ahan magaaladan aan Ilaaha lahayn ama magaalada aan dadka Ilaahay caabudaynin joogo." Yaa subxaan Allah, kilmo culeyskeeda leh waaye, kilmo la yaab leh waaye. Naagtan ama ha u tiraaho yaab ay la yaaban tahay dadkii uu soo gudbinaysay oo 11 qofood inaa dadka kula shaqeeya ammaantid, u mahad celisid, saddex qofood hooyada u mahad celisid, hal qof laga waayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo ama uu Ilaahay u mahad celiyo laga waayo, way la yaabtay. Ama la yaab ha ka ahaato ama jees jees ha ka ahaato, waxay rabtaa ka ahaato, laakiin kelmadaas runtii markaa maqlay iyadoo la wareejinayo, waxay noqotay YouTube-ka inaan galo oon dhegahayga ku dhegeysto. Saa u maqlaysiin, dhegahaygaan ku dhegeysto, hubsado inay hadalkaas tiri. Dabcan qaaraa jiro AI lagu fadilo. Meeshan rasmigaan galay oo almost waa dhowr dhowr milyan qof daawatay ayaan galay. Runtii kelmadaas waxay la noqotay kelma aad u yaab badan ay noqotay. 2 maalmood kadib, shanta bisha, 2 maalmood kadib waxaa dhacday 7-dii bisha January, waxaa dhacday magaalooyin inay gubtaan. Maanta waa 14 waay, 15 waay, isbuuc ka badanaa kasoo wareegtay. Dabkii ilaa hadda sidii ayuu u socdaa. Meelo meel la dadamiya waa jirtaa, laakiin meelo badan oo dhibaata weli ku socota waa laga bal khasaarada gaartay Maraykanka, taariikhda history Maraykanka khasaaradan oo kale ma soo gaarin, si kale u soo gaartay. Laakiin 7 maalmood gudahooda 250 bilyan na milyan ma ahan, bilyan. Waxay ku qiyaasayaan 250 bilyan ilaa 275 bilyan oo dollar khasaaro inay gaartay dhowrkaas magaalado ay gaartay. Dadka waxaa laga yaaba inay isdhahaan dabcan holacan maxaa keenay dhibaata? Xaqiiqada rasmiga waxa keenay Allah subxaana wa tacaala keliya unbaa og, laakiin qof walba meeluu ku tuuraya. Waxyaaba scenario meesha yaalla waxaa waaye arrintan waxaa waaye oo Ilaahay uusan ugu mahad celin 2 maalmood kadib in lagu ciqaabay. Possible, yes. Iyada miya? Allahu aclam. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaayo. Trump hadalku yiri: "Waxaan rabaa Middle East inaan jaxiim ka dhigo." Jaxiim waxaa ka dhigi kartid ma lehene, wadankaa u gargaar in la leeyahay leeyahay message inay tahay laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inay message tahay annaga muslimiin haddaan nahay oo la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala awood haye, ha baqin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu rabo unbaa dhicaysay, ha baqin inay tahaa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan idiin aqriyo khasaarada ama dhibaatada gaartay. Waxay ku leeyihiin 24 qofood ayaa hadda dhimatay, dad badanna waa la la'yahay, boqolaal kunne meelay ka baxeen, boqolaal kunna guryaa la dejiyey. Dad la la'yahay way jirtaay, laakiin inta hubta in la dhimatay 24-kaas qofood waay. 24-kaas qofood waxaan jeclaa lahayn inay ku dhinto iyagoo muslimiin oo dacwada aan gaarsiino, waa jeclaa lahayn. Ayib, waxa dhibaatada kala gaartay intaasoo magaalo ayaa gubatay. Bal waxay dhahan hadda waxaa soo socoto dabeeltii ka daranaa soo socoto oo 110 kilometer per hour u soo socoto. Subxaan Allah, Ilaahay markuu wax isku aadaadinayo, markuu Ilahay wax isku aadaadinayo, hal sano ka hor miya governorka hadda xukumo wuxuu go'aansadaa layidhi inuu dhinaca oo dabdemiska uu ka jaro dhaqaalaha 10 bilyan, lacag uu ka jaray oo milyan dollar uu ka jaray. Taas waxay cause garaysaa layidhi biyihii ay qaadanaya inay biyo la'aan ku dhacdo. Hadda markii wax la rabay in la damiyo, yacni asbaab badan ayaa la sheegaya, laakiin intaas dhan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan soo xasuustay aayad. Aayaddaanaan rabaa inaan idiin aqriyo oo Suuratu Yunis ku jirto. Walaalaha Qur-aanka xifdisan, Suuratu Yunis aayadda 24-aad, Ilaahi subxaanahu watacaala fiir wuxuu le: Inamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard. Adduunyadan, ibni aadanow, adduunyada haddaa rabtid inaa ogaatid, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahy waxay la mid tahay kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i, biyo aan cirka ka soo dejinin, roobka waayo. Faاkhtalata bihi nabaatu lardi, biyaha markuu soo galo halkuu degaa? Dhulkuu galaa. Dhulka markuu galo maxaa ka soo baxo? Geedaa ka soo baxa, soo maahan? Faاkhtalata bihi nabaatu lardi mima ya'kulu nnaas waalancaam. Muxuu soo saaraa? Waxay dadka cunaan iyo xoolaha. Tufaaxa cuntaay, qaraa cuntaay, nyaanya cuntaay, basalaa cuntaay, waxyaabaha cuntid dhan, ama beriis ha noqoto, waxyaabaha oo la cuno maxaa soo saaro? Roobkaas Ilaahay cirka ka keenay ayuu ku soo saaraa, iyo waxay ancaamta cunaano, xoolaha ay cunaan, ama geedaha ha noqoto ama qooska kale ha noqoto. Ilaah subxaana wa tacaala qaybtan dambe wuxuu le fiiri: xataa idaa akhadat alard zukhrufaha, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha. Fiiri, Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahy dhulkii markuu quruxsanaado, roobaa soo da'ay, geedaa abuuratay, yani dhulkii cagaaruu noqday, cimaarooyin, villooyin waaweynaa dhisatay, $35 milyan villo lagu gadayaa dhisatay, guriga aragtay derbiga waxaa ku gana for sale ku qorna, $35 milyan guri in la gadayaa ku qorneed. Yani waxyaabo badan oo qofka sawirtay, guryaha ugu qurxanaa meesha laga dhisay. Dadka adduunka ugu qanisan California waxaa degan boqol kumanaan milyoneera degan ayaa degan oo millions haysto. California waxaa ku taalo Hollywoodka ku yaalo, meesha adduunka ugu weyn oo shaneemadaha lagu sameeyo. California waxaa ku yaalo meesha oo technologyga dhan aa ku yaalo, Silicon Valley aa ku yaalo, meesha oo iPhoneka waxyaabaha dhan, adduunka meesha ugu weyn oo kambaniyada technologyga ay isugu tageen ku yaalo, waxyaabo badan ku yaalo. California keligeed hadday go'do maanta, dhaqaale ahaan waxay noqonay dowladda afraad ama dowladda shanaad oo adduunka ugu dhaqaalaha badanay noqonaysaa, meeshii ugu xooga badneed, ugu dhaqaalaha badneed. Wax walba waa waxaa dhahday maanta meel kasta waan gaaray, Ilaahay uma baahnay, meel kasta waa gaari, gurigayga waaka waa haystaa, waa qurxan yahay, gaarigayga maaka waaka waa ii yaalaa, suudkayga maanta waa wataa, isbitaalaadka ugu fiicana igu yaalo, haddaan rabo gurigay diyaara wax igu keenayso, Uber waxaa ka shaqeeya oo qof u wadina ka shaqeeya oo gaari taxi ku imaanaya ku kaxaynayo. Yani waa magaalo adduunku xataa idaa wax dhulka markuu gaaro, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha, ay dadka isdhigteen wax walba annaga waa awoodnaa. Maxaa dhacaya marka? Wadanna ahluha qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leylan aw nahaaran. Allahu akbar. Ataaha amrunaa, Ilaahay ka hadla naftiisa, wuxuu leeyahy ataaha amrunaa, dadkaas kibro isdhigtay waxaa u imaanayo waxaan u soo qornay, leylan aw nahaaran, maalin ama habeen, waqtiguu Ilaahay qoran buu imaanaa. Fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Waxaan ka dhigaynaa xasiidan. Kelmad xasiid macnaheeda marata inaa ogaatid, sawiradan fiiri. Xasiid yani guri dhanuu taagnaa, qurxanaa, geeda cagaaran ku hor taagnaa, yacni meel uu qof walbo ibni aadan jeclaa lahaa maanta inuu tago, jannati dunya kaloo la dhaho. All of a sudden waxay isu bedeshay dab, ibir, meel la socon karo, wixii lasoo qaado saan la yidhaaho la burburinaayo, ibirna dhulka dhan waa madoobaaday. وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. إلهي wuxuu leeyahay arrintaas waxaan u samaynaynaa waxaa waay liqowmin yatafakkaruun. Muslimiinay, ku cibro qaata. Muslimiinay, aan ku fikirna arrintan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa haayo fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa fiiri. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr dheh. Qof walboo dhintay oo islaamka aan ku dhimanin waxaan jeclaalay inuu islaamku qof walba maalin inuu dhimana. Walaalaheena Gaza waa dhimanooyin, waa ka xunnahay, laakiin waa dhimanooyin. Alxamdulilah, waxaan rajeynayna inay ku dhinteen khaatimo wanaagsan ay ku dhinteen. Dadka maxaa loo imtixaamaya? Awoodooda maa la rabaa in la tuso? Arrinta Gaza maa lagu ciqaabaya? Kelmadaasay dhaheen maa lagu ciqaabaya? Kibirka istuseen maa lagu ciqaabaya?
Adduunkan burburinayna maa lagu ciqaabo? Awooddii hadda istus, yani maxaa lagu ciqaaboyaa? Allah subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Laakiin aniga iyo adiga maxaa noogu sugan? Cibra liqowmin yatafakkaruun, aan ku cibro qaadano. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannadan Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iideyso, Ilahan wada toobadkeeno. Bishii waxaa lagu jira Muxarama, bishii Rajabaa lagu jira oo ashhurulxurum ka mid ahaa lagu jira. Ilahan toobad keeno, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso, ku cibro qaado, walaalaha kalena usii shargaray. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.